Munaasibadan ayaa ahayd xidhitaanka mashruuca qaybinta timirta oo lagu soo gabagabeeyey gobolka Maroodijeex, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, madaxda Afrika u qaabilsan Markasu Banu Salmaan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha mucaawanooyinka xidhiidhka Carabta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mustafa Cabdilaahi Xaashi Cismaan, waxaana uu ka warramay deeqdan timirta ah iyo sida ay u gaadhay gobollada waaweyn ee Somaliland.
لمنحه سلال التمور، 100 طن من التمور لسوماليلاند للمحتاجين. ونحن الآن بصدد المرحلة الختامية لتوزيع سلال التمور، وهي مرحلة مرودجيح 5000 كرتون من التمر. نحن متواجدين الآن في موقع دار المعاقين لتوزيع هذه التمور. ونحن كالهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر المسؤولين القائمين متواجدين اليوم معنا، سواء كانت من السفارة السعودية الأستاذ عبد الرحمن، أو من مركز سلمان الأستاذ يوسف، أستاذ عبد الله. كما نشكر نائب محافظ هرقيسة المتواجد لدينا ورئيس الهيئة الوطنية، كذلك مسؤولين دار المعاقين. ونشكر المركز مرة أخرى على منحه هذه التمور. نسأل الله عز وجل أن يجعله في ميزان حسناته.
Yuusuf Bakhiit Albaluushi, madaxa Afrika u qaabilsan Markasu Banu Salmaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo sida ay mar walba ay ugu dadaalayaan sida ay u soo gaadhsiin lahaayeen deeqo kala duwan dadka danyarta ah iyo goobaha ay ka jiraan baahiyaha asaasiga.
استمرارا لما يقدمه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية من مساعدات غذائية للإخوة الأشقاء في صوماليلاند، اليوم نختتم مشروع توزيع 100 طن من التمور، سيستفيد منها قرابة 100 شخص من جميع الفئات المحتاجة من المعاقين والنازحين والأسر المحتاجة. ويأتي تنفيذ هذا المشروع بالتعاون مع الشريك المنفذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء، وتزامنا مع قرب شهر رمضان المبارك.
Ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay deeqdan timirta iyo goobihii loogu talagalay sida ay u gaadhsiinayaan.
Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa mashruuca ay maanta loogu qaybinayo dhammaan gobollada Somaliland, kaasoo gobolkan Maroodijeex loo qaybinayo 5000 oo timira. Ha yaraato ha badnaato, wixii bulshadeenna loogu deeqayo ama la siinayo ee jilicda sanle, dadkeenna jilicda sanle, runtii aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa guud ahaan, inkastoo mar kasta aynu ka jecel nahay inaynu ka helno hay-aadka insaaniga ah, ama ha noqoto kuwa dawliga ah ama ha noqoto kuwa UN-ta iyo kuwa kala duwan, labadaba ha noqdaan, in wax weyn oo mashaariic waaweyn oo bulshada iyo shacabka reer Somaliland u baahan yahay intiisa jilicdasan aanu mar kasta jecel nahay intaa la helo, oonu rajaynayna haddii lahaydmo in hay-addan Marka Salmaan oo runtii mashaariic aad u waaweyn dunida Islaamka iyo caalamkaba ka samaysa, inan iyagana aanu ka rajaynayna mashaariicda waaweyn ee dunida ka hirgeliyaan qaar lamida ay Somaliland gudaheeda insha Allah ka hirgeliyaan. Taasi oo aanu uga mahadnaqayno hay-adda NADFOR in ay dalabaad badan ay u gudbisay hay-addan iyo hay-ado badan oo iqaathiya ay u gudbiyeen. Wa insha Allah nashkur alhaya الملك سلمان.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo mashruucaasi soo xidhay, ayaa ka warramay sida uu u fulay mashruucan qaybinta timirta, islamarkaasina loo gaadhsiiyey gobollada kala duwan ee Somaliland.
Markiisu Salmaan oo mar walba runtii Somaliland taakulo iyo macaawinaba runtii soo gaadhsiiya, maaha markii koowaad, hore waxay u soo gaadhsiiyeen macaawimooyin aad u balballaadhan. Maanta waxa weeye timir 12,500 oo kartoon ahayd oo aanu gaadhsiinay dhammaan gobollada Somaliland, min Ceerigaabo, Laascaanood, Togdheer, meesha la yidhaahdo Saaxil, Awdal, Gabiley iyo Hargeysa oo aanu hadda joogno intaba runtii aanu ku qaybinay, oo gebagabadeedii hadda ay maanta ay gebagaba ay marayso. Aad iyo aad baan runtii Markiisu Salmaan anugu Yuusuf Albuluushi iyo gruubka ka shaqaynaya runtii Cabdalla iyo ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaananu jecelahay runtii in mar walba ay garab taagnaadaan oo wixii taakule ee dadkeennaa jilicsan. Waa arkaysaan dadkani nooca ay yihiin, waa dad runtii naafada ahaa, waa dad runtii loo xulay oo loo eegay baahida runtii gaarka ay qabaan oo laxaadkoodii runtii waayey. Runtii kuma filla, laakiin waxaan rajaynaa insha Allahu kariim mar walba wax la keenaba in aan ku darro oo iyaga iyo kuwa maskaxda wax uga dhiman yihiin mentalka iyo kuwa cisbitaalada jiifa iyo kuwa TB-da, kuwa mentalka, kuwa kale ee ma garanaysaa agoomaha, meel walba oo baahiyahaasi ka jiraanba runtii inaanu gaadhsiino. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Annaguna ka hay'ad ahaan runtii diyaar waxaanu nahay mar walba inaanu gaadhsiino wixii taakulooyina ee aanu caalamka iyo dowladda Somalilandba ay bixiso inaanu mar walba gaadhsiino. Hadda waxaanu soo qaybinay gobolka Togdheer ilaa 8 degmo, 8 tuulo ayaanu degmooyin iyo tuulooyin iskugu jira ayaanu u qaybinay raashin ka Nadford ahaan dadkii abaaruhu ay taabteen runtii ah oo dhibaato badan runtii ay meelaha qaar ay ka jirtay. Laba degmo waxaanu gaadhsiinay Saraar, mid Oodweyne ah iyo 6 Sanaaga. Marka runtii mar walbana diyaar waxaanu nahay runtii wixii la qaban karaba in itaalkeenna aanu qabanno ka hay'ad ahaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Maroodijeex.